Magacaygu Axmed Foos Axmed, ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Maanta waxaan u safrayaa dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Maanta waa adagta inaan macasalaameeyo kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa lasoo qaatay waqti aad aad u muhiima oo wanaagsan oo kalgacayl iga mudnaa dhammaan ciyaartooyada, maamulka iyo macalin Jaamac Cali Dirir iyo macalin ku-xigeenka Cabdilaahi iyo kabtanka Guuleed Kayse iyo guddoomiyaha kooxda Casoowe. Waxaan halkan aan doonaya inaan u mariyo salaan iyo safootiin. Waxaan usoo rajeynaya insha Allah inay intaa iyo dadaalkan ku ogaa in ka badan inay sii qabtaan insha Allah. Kolley kubadda cagtu waa ay badan tahay, waxaad baranaysaan dad aad iyo aad u badan, waxaad walaaloobaysaan dad ayadanu isir aydan walaalahayn. Waxaa ku jirta kalgacal, waxaa ku jirta dhiirigelin. Waxaad arkaysaa dad aad waalidkaa kale kuula sinaan kara, aad isku waaya sheegan kartaan, la talin wala leedihiin, walow xataa aydan isku koox noqonin, aad warba wala socon kartaan. Waxaan halkan ugu sabootaya dhammaan ciyaartooyda Somaliland. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay dadaalkaas aan kaga tegay iyo in ka badan, in kasii qurux badanba waan ka rajeynaya insha Allah. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhowr macalin, macalinka Iidaan iyo macalin Kamaal. Waxaan kaloo halkan aad ugu mahadnaqayaa macalin Farxaan Booq oo markasta dhiirigeliya dhammaan dhalinyarta, oo jecel markasta inuu garab taagnaado. Waxaan leeyahay insha Allah macalin aad Ilaahay ku shafro dhammaan macalimiinta waddanka ee mugya miisaanka leh insha Allah. Iyagana waxaan rajeynaya insha Allah wanaag iyo horumar ballaaran insha Allah.